Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada vloggeena maanta ama barnaamijkeena wuxuu ka bilaabanayaa halkan. Timahaana rabaa inaan soo sameeyo insha Allah. Hadda markaas la socono Ilaahay amarkiis. Timahan aan rabaa inaan soo qurxiyo ujeedi. Markaas kadib waxaa ma bilaabi doono baashaalkeena iyo magaaladeena iyo jawigeena, Ilaahay amarkiis. Waa wareey, sidaa ujeediinba hadda waxaa la imaaday timajaraha. Timajarahan waxaa iskale legendkana arkaysiin, Hilaac, the one and only legend. Quruxdaada ninka keliya ka shaqey kara waa kan Hilaac. My brother, thank you. Waxa uu ku yaalaa Taleex. Haddaa rabtid qaab qurux badan inaad aadid xaflad iyo weliba meel walba waa ka ballansan tahay, meeshaan imaaw. Ilaahay markiis. Waa waray, isla socdo saaxiibayaal. Warwaa islaam dhamaantiin, la soo dhawaada. Ugu dambeyn halkan waxaa joogaan Master Arrimaheeda iyo Coco. Soo dhawaada.
Koko adaa igweyn maadaama igweyntaa ku soco.
Ha, Coco, maadaama aan naga weyn.
Macnaha Xamar ahaan waa iska leexi.
Aad iyo aad.
Asxaabey, Yaxyaantar asxaabtiisa waa salaamantihiin 100%.
Aad iyo aad.
Adink mar hore, mar hore, mar hore, mar hore, mar hore aan iskin dambeysay.
Waa hore.
2021 aan iskin dambeysay oo maleynaa.
Aad iyo aad.
Ah, hadda soo laabasho wanaagsan.
Isku soo laabasho wanaagsan. Mar kale muddo kadib waxaa magaalada Muqdisho ku wada kulanay Master Arrimaheena asagana.
Wallahi kana.
Wallahi kana.
Abu Saalix wax la isku dardardir mafaata.
Wallahi mar hore igu dambeysay.
Wallahi ini horta aad iyo aad horta kaftanaha ii dambeeya. Kuwa waxaa halkan ka salaamaa dhammaan asxaabta walaalkii Yaxya Hunter.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad salaamta meel kastoo adduunka ka joogteen. Waxaan ku faraxsanaa maanta mar kale inaad dib isku qabanay walaalkii aan kulanay. Inkastoo maaragtay aan kasoo kordhac dalaq aan soo dhahay, ma fahantay, laakiin bixitaankeyga wabax ma noqon doono insha Allah.
Ah, laakiin waa mid laga warqabi doono.
Rabo arrimaheena waaye wabaxa oo
Arrimaheena mala aamini karo.
Aamin karno.
Ya hadda waxaa ii baxay wiilka socda ii baxaad Xamar.
Horta maya, midda kale arrimaheena maanta magaalada maalmahan wuxuu nafta ugu qaadaa lug. Ma ogo xagga inaa kuluga jirto.
GPS oo lug eh, taan left taan right ku soo. Anyways, kafta marka laga soo tago aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sidoo kale aad iyo aad u salaamtay mar kale. Walle kana wax ma isbedelin suudkiis marka arkay. Caawa waxaan dhahay xildhibaan caadi is noqon, fahmaysaa?
Caawa meel ay ugu shidan tahay laakiin wuu diiday inuu noo sheegay.
sheegoyaa.
Caadi waa iga Waa iga warheynaysin.
Banooni soo socdaa. Ya stadium.
Magaalada Muqdisho hadda Malaysia isku bedeshay. Dhammaan dhalinyar tiimkii reer Malaysia waa soo wada baxeen.
Hal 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 hal.
Hal halaa loo soo wada.
Hadda magaalada Muqdisho makaa leh waa.
Hal hal loo soo saxafaata intaan yeelayna anaga.
Omaad Arbeel Urseed waxlaad.
Wallaahi jawi horta beel waaye.
Magaalada jawigeed waa la qabsadaa.
Magaalada weli aad baa ula qabsan, laakiin waa la qabsan doonaa insha Allah. Kus waxaa weli ula qabsan waa EVC.
EVC qaabka dirista mise qaabka
Furaha shan lee maqliya, mafahanta, lix lee maqliya, mafahantaysaa?
Iyo nambarkaaga maxaa u dambeeya?
Amaka yaa walba wax ka gadatid maxaa u dambeeya? Nambarkeeda wuxuu u dambeeya daraadaan bartaday.
Fiiri, ani magaalada Muqdisho askari maroodi aa
Askar maroodi maxaa?
Askar madow.
Maroodi mixes.
Tan kale wallahi waxaan jeclaa jawigan waxa waaye saxan haadaa kusoo galaa, fahamtay? Masha Allah tabaaraka Allah, waa qayb ka mid ah barwaaqada iyo bashbashta. Koko iska xuseele. Ani kofeega ma dhameey. Ma dhameynin baraad hal mar rabaa kama dhameynayo. Yaan ku sharxaa. Miiska sii sharxaa. Ma kulansi.
Mama dhib mala caada. Tartiibkaas.
Macnaha waxaa igu jiro mafahat memory aad gashtay.
Ah, memoriga ilaalinayo.
Yaa ilaah mana bi'iyo.
Ilaahay waa arrimeen.
Maya, maya. Caadi waa dhibaya ninka kofeega jarrabtaa. Daacada xataa.
Waa khatar be.
Bis bay muuqaal muuqaal
Hay wad.
Marka maxaa leedahay askari madow, askari madow.
Anaa wadi wa. Ani waxaa dhehe magaaladan Xamar yani saa u joogi 7 bilood hadda la marooya askari maroodiya ahaa ku dhehe anoo checkpoint taagan oo askartu adeegaya hadday aragtid, just mind your business.
Bismillah.
Warisi aad lagu dhahay.
Gurigaaga waay, ma fahanteed? Askari Faransiisa noqon kartaa.
Ma koko magaalada caadi u qabsatay. Okay, maxaa markii ay imaaday dadku markay waddan kaleeta yimaadaan waxaa lahaa moogta maxaa kugu yaab badnaay? Adaa lagu weydiinaa muddo kadib magaalada Muqdisho markaa kusoo laabatay. Waxay kugu yaab badnaa maxay ahayd?
Wallaahi waxa ugu yaab badnaa aan arkay horta waxaa waaye aniga aad bajaajyada aad ula yaabaa.
Bajaaja saarta waa kaa nixinaa, mafahantada? Bajaaj kale sumale au malaynaya isku dhucoy mana ku dhucoy camal iska siraa. Markaa adigii meel iska qabsanay baa tira.
Aad iyo aad.
Haddana adoo meeshii haysata almara waxaa ku wareelay madaxaa oo kortaabaa.
Aad iyo aad. Kolley maadaama Kolley meeshaas kaga wada baashaaleynay, adinkana muuqaalkan ay idinla wadaagaynaa, laakiin saddexdeena waa markii ugu horreysay aan muuqaal saan u wada sameeyo.
Baxana insha Allah. Aniga xataa waa kala dhereg, ma fahanti?
Bismillah, kooko nagu soo
Inta ku kala dharagteen goormee?
Malaysia.
Maleeshi maahane, Xamar aa la sheegooyaa hadda.
Xamar, Xamar.
Maanta shan beri ayaa joogaa xataa maanta isku taleefon isku maqlaaya.
Waay,
Anaa waxaan dhahay qof labad
Aad iyo aad.
Waa la kala duqsan yahay yaa. Xamar waa lagu kala duqsan yahay. Asaan ugu weyn.
Bismillah, anaa ugu soo horreeyay waxa kasoo baxno.
Waxaan qof labad wada ayaan dhahay Cabdullaahi Asad la igu wadaa iyaga magaalka qoraa iga fahansan.
Laakiin waa la qabsataa hadda magaalada soo. Okay, xilligii ugu dambeysay magaalada Muqdisho goorma ahayd?
Waxay ugu dambeysay 3 biyo 2016.
Isbedelka ugu weyn hadda ku aragtay magaalada maxaa?
Waxaan ku arkay horta maasha Allah dadka maaragtay oo hadda yani dhammaan entertainer waa dadka dhan, fahmaysaa?
Si fiican. Kaamirada waa la wada qabsadeen.
Saasaa ka wadaa waxaa qoriyaas waxaa laga yaabaa kaamira naga bid aan iska dhaha. Haddana maasha Allah tabaaraka dadka wax badan ay fahmeen, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay taas, inkastoo maaragtay ay mararka qaar ay iska jirto in maaragtay hoonka baabuurta iyo waxyaabahaas xoogaa.
Okay, oo xilli walba hoon la yirnaa, xilli malaa inta.
Laakiin tan aad iyo aad ugu amaanaya waxay tahay dadki maaragtay oo hadda yani adduunka la jaanqaad.
Dhismahan wadanka.
Dhismaha maasha Allah tabaaraka markaa ka maqnaa iyo hadda Isbedel weyn ah.
Meesha waa tagtay. Ay, koobi adiga.
Yani
Bismillah, zaa'id Xamar way tagtay, mar hore tagtay.
Anagaa joogin bes u tagtay.
Yani qaabka oo teknolojiyada, dhismaha, everything, wadooyinka way tagtay.
saas Aad weyn, Sidoo kale laakiin hal midaan la yaabin oo koko markaa hore aad joogay dhafar badan ma jirin.
Adduunka kale la tartami rabtaa. Hadda dhafar dhafar ku jira mataqaanaa, meelihii entertainmentiga soo bateen.
Hadda laakiin waxaa
Awal meel oo la imaanayo oo lagu baashaalayo, lagu fiidsanayo ma jiri jirin.
Si fiican.
Canjeerada ma tagtay walaal?
Ma tagtay luuqa canjeera? Canjeera bis le ka cunay meesha.
Fiiri.
Luuqan canjeer lagu cunaya intee waa meeshaas?
Waxaa waa luuqa canjeerada next time.
Waa lagu geenaa.
Luuq taleex laakiin luuq taleex.
Yeah?
Luuq taleex la barbaray.
Luuqa Taleex ma luuqa agtiis waaye, waa sugeynaa adoo luuqa canjeerada video noo soo duubayso.
Agtiis le waa. Canjeera adoo
Sugaa marka canjeerada maxaa waa canjeeradii cali akselemo.
Aniga ku sheegaya.
Adi soo arag, kasoo wardoon.
Indhahaada kusoo Wardoon.
Kasoo wardoon.
Kordana subaxdii ma la furaa?
Maya, subax ma bala fura meeshaas, habeen le waaye.
Canjeer habeen cambuula noo arko canjeer maxaa ii wada?
Wax kastoo ay leeyahay.
Cambuula koko saytuun may cambuula
Ah, ani cambuulada waa jeclahay no.
Waayahay, waxaa leenahay kulley arrimeena mar kale kusoo dhawo magaaladaada. Waxaan rajeynaynaa maadaama aad youtuber oo vlogger aad tahay magaalada inaa vlogyo badan ay ku tirtid, macnaha waxyaabo badan magaalada ku saabsan si dadka banaanka jooga ay u arkaan.
Insha Allah. Insha Allah waa dadaali doonaa, inkastoo aan rabana aad kusoo bareejayo. Waxaan taraa waxaas beerka iga tuumay sideed gabar iyo hal wiil.
Adina sideed gabar iyo hal wiil maa soo saar.
Isticmaalaha dhow kubraala wala asaaya.
Okay, salaamayna dhammaantiila, kulanti dambe oo xiiso leh.
Bye bye.
Sharaf ikraam.
Aad iyo aad.
Waa Bilaal Bulshaawi oo isna ka soo qayb galay xafladda Xisbiga Xaqsoor.
Xisbiga Xaqsoor. Waa xaqsooraysanna.
Aad iyo aad.
Waa la dhan yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay?
Cid meesha ku maqan ma laha. Ninkii caynta ahaa wuxuu yidhaahday markaan dhallinyaronimadeyda tijaabina.
Waxaa u baahanaya keliya dhalinyaro.
Inaan dhalinyaro keliya aan soo saaro. Marka waa rajaynaynaa insha Allah garabkaagaanu nahay.
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato.
Guuleyso.
Soorka asaa bilaabay 3dii daqiiqo sakal ugu soo celiyey. Waa mahadsan yahay, haloo sacbiyo.
Anoo ah muwaadin Soomaaliyeed, ah gabar, ahna macallimad, og xaqa ka maqan qofka muwaadinkaa Soomaaliyada, waxaan lahaa riyo, riyadaasoo ah: goormo ayaad arki doontaa adiga oo Nawaal ah ama qof kula mida oo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu doortay ama lagu xushay ama ka mid noqday xisbi oo dareemaya lahaansho, isaga oo aan loo eegin haybta iyo qabiilka u yahay? Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan noqday dadka ka badbaaday inay xil, xoolo iyo intaba ay ku helaan nidaamka faasidka ah Ee 4.5.
Doorashooyinkii waqtigii musuq maasuqa asigii nin kale oo ina adeerkiis meesha korontada ka shaqeeya habeen tartamaya, qofba habeenkii inuu hadlo waay. Habeenkii ninkaa saaxiibkii ku aadan yahay korontada laga gooya, mikrofoonka markuu ku dhaabo waa laga dabinaa. Kii kale ilaa waa ka bari waa iska khudbaynaa. Qaraabadii aa maqashay kuwa oo Itaaliya jooga waxaa loo sheegay ninkii mikrofoon oo bateri ku shaqaynaya loo soo diray, laakiin kuwaan Xudur jooga ma ogo. Habeenka dambe la yimid, waa ninkaa waa kolley waa ka dambe, muxuu noogu yeeraa balaayo si loo lahaa. Shaal weyn uu soo qaatay waa kusoo qarsaday bahalkiisa. Dadkii markii oo sheekada bilaabi lahaaba korontadaa la damiyey, dadkii waa iska leexdeen, mikrofoonkiisu la soo baxay, ayaga ma ogano. Aw korontigoyow bateriikii koyti. Annaga slogankeena wixii soo marteen Soomaaliya ka raalli ahaada, aw korontigooyo xaqsoorakii koyti. Asalaamu calaykum.
Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahmed magaalada Muqdisho inuu noo kala xaqsoodo.
Waa ware Bikros ay.
Ay taliya. Wax mal maqlo, codka mal maqlo.
Codka waa la maqlayaa warsi.
Nabad walaa fiican. Waxaa isku imaanay madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Ceente.
Waa ware waa u abtirisaa.
Dharkiisa iskoolka ku aadi.
Midda kale xafladda xataa dharka iskoolka ma ku imaanaya?
Waxaa dhar iskool ma dharka profesorada.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ka waayey meel ay soo galaan, aad iyo aad ugu cudurdaaranaya runtii, mana mudnayn, laakiin sida la sheegay annagay ahayd malaha inaan xafladda sahal inta geysano aan ballaarsano. Waana mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aan rabaa inaan maaragtay intaanan sheegin markii la kaftamayo degmada Soomaaliya ugu dulqaadka badan Gaalkacyo waayo. Soo saas maa? Kaftan kasta oo la sheego reer Gaalkacyaa la kaftamaa. Anna caawa waxaan rabaa inaan reer Gaalkacyo la kaftamo kaftan laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi nin odaya xanuunsaday, ubadkiisii ayaa isbitaal geeyey. Isbitaalka markay geeyena waxaa la yidhi odayga waa xanuunsan yahay, labada xaniiyood mid ayaa bugta, waa in laga saaro si aysan midda kale u saameyn. Odaygayaa loo sheegay oo la yidhi dhakhtarkii saasuu ku leeyahay. Odaygii wuxuu yidhi, war Gaalkacyo anoo laba xaniiyood laan joogi waaye, hal xaniin kuma joogi karee, war hala ii daayo. Sheekadaas waxaan uga sheekeeyey fariin aan rabo inaan u diro dadka saaxiibaday ah, walaalahay ah, siyaasadda aan muddo kusoo wada jirnay. Siyaasadda xisbi la'aan waa la joogi waayey, xisbi soo samaysta, sumad ha la soo yeesho. Intaasaan horta rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa aada looga hadlay caawa, mas-uuliyiinta halkan xisbiga Xaqsoor wada aasaastay ay ka hadleen runtii geedi socodka dheer ee sanadka ka badan ee ay qaadatay in la dhiso xisbigan. Sababta keentayna waxay ahayd sida aan xisbiga u dhisaynay waxay ka duwaneed sida xisbiyada waddankan korkaa laga soo dhisaa. Annaga waxaan go'aansannay hoosta inaan ka soo dhisno xisbiga Xaqsoor, inuu noqdo xisbi hoosta ka dhisan oo aasaaskiisu oo shub yahay oo aan loo baqayn. Saasaan go'aansannay, waana ka muuqataa, waana ka arkaysaan dadka xisbiga wada aasaasta. Aad baa caawa looga hadlay xisbigan. Qof ma lahan, anigu ma lihi, mana yeelan karo. Koox ma lahan, mana yeelan karaan, mana rabno inay yeeshaan. Xisbigan waxaan ku talagalnay in uu naga dambeeyo, nala ka dhaxlo sidii aan horeyba hay-ado kale inta u dhisnay naloo ka dhaxlay. Waxaa dadka aasaasayaasha ah oo isaga yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay dhammaantood yihiin milkiilayaal xisbigan iska leh. Caawa aad waxaa looga sheekeeyey qurbajoog fara badan oo saaxiibkay Mascadde uu qurbajoogta aad u soo hadal qaaday. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo laba arrimood. Kow, dadka xisbigan aasaastay ee hadda aasaasayaasha ah 98% dalkan gudihiisa horta ka imaadeen. Wax ka yar 2% aa horta dibadda ka timid. Hadda dadka aasaastay dibaddana in laga imaado ceeb maahane, laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in loo fahmo inay saas tahay. Qodobka labaadna waxay tahay qurba joognimadu xoogaa dadka in layska hor keenaan arkee oo marmar wax laga dhigo. Dadka Soomaaliyeed ama qurbaha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan waa dad wada dhashay oo wax isu tara. Dadka qurbaha joogana deeqda ay waddankan sanadka usoo diraan waxay ka badan tahay wax alla waxa ajnabigna siiyo oo dhan ay ka badan tahay. Dadka intooda badan ma oga taas. Waxaa rabaa inaan daqiiqad dul istaago qadiyadda xisbiga. Aadna caawa waa looga hadlay. Qadigan xisbigan laba qadiyadoo waaweyn uu leeyahay. Qadiyaddiisa koowaad waxaa loo asaasay ka gungaaridda qadiyadda cadaaladda. Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dad fara badan waxay aad isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waayo, amni xumada, qabyaaladda, kala fogaashada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka. Haddaan u malaynay inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayno waayo. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, waa ku celinaa, wax laga qaban kara ma leh haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban. Haddaan cadaaladda wax laga soo qaban, siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin. Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda lasoo sixin. Nabar aan kaas ahayn oo jira ma lahan. Waxna waa sababta, waxna waa saameynta. Anugu waxaan ku mataalay bukaan cudurka tiibishada qaba oo maalin walba laga daaweynayo qufac iyo qandho. Maalinna qufaca laga daaweynaa, maalinna qandhaa laga daaweynaya. Markay qandhada jabto waa lagu farxaa, markay oo qufac yaraadana waa lagu farxaa. Ilmihiisa ayuu wuxuu ka soo raray Sweden mar hore, dalkuu soo dejiyey, halkaanay ku waaweynaadeen. Baasaboorradii Swedishkaa ka dhacay, internetkay galeen, safaaradda Sweden ee Nairobi ballan ka samaysteen. Ballantii saacadaa loo qabtay, maalin heblaayo saacadda markay tahay 9:45 subaxnimo safaaradda imaada. Wuxuu yidhi diyaarada inta ka raacnaanay carruurtii Nairobi aan tagnay, safaaraddii aan tagnay, waqtigii aan ku tagnay. Markaan ku tagnay waa nala qaabilay, foomamkii loogu talagalay dadka baasaboorradu ka dhaceen nala siiyey, waa buuxinay, sawiraan nala ka qaado yidhi. Gabdhay u badan yihiin yidhi, wiilal. Markaasaa sawir marka laga qaado carruurteyda waxaa la yidhi dhahay, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Gabadhii aa la leeyahay, gabadheydii yareed, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Markaasaa waxay leedahay, maya wallahi, xoogaa xijaabkaasi iga he iigu celi. Waa lagu celinaa wiil. Wiilkaa leeyahay, sawirkaa ma ku qanacsan tahay? Maya wallaahi, xoogaa kale iigu celi. Waa lagu celinaa wiil. Waqtigii aan foomamkii aan soo buuxinay, khidmadii aan iska bixinay, waxaa la yidhi wiig ka bacdi soo noqda. Warniyo wiig waa nagu dheer tahay, degdeg ma jirtaa khidmaha? Waa jirtaa, lacag dheeradaa bixine, 3 maalin ka bacdi waa lagu keena. Waa la keena, baasaboorradii aan soo qaadan dhah, waa soo noqonay. Ayaan ka bacdi aan waxaan damacno uu yidhi inaan xajka aadno, halkan ka baxno intay degan yihiin. Baasaboor Soomaaliya aan doonano yidhi, baasaboorka Soomaaliga aan doonano yidhi. Hadda wuxuu yidhi tii naga raacday 3 maalin aan horta saf ku jirno u dheh. Ya CID aa la tegey. Sugnaansho Soomaaliya inaad tahay, sugnaansho ma haysataa? Dhalasho ma haysataa? Hadduu kaa dhaco xataa. Wuxuu yidhi gabadhaydii markay aragtay baasaboorka Soomaaliga intaan u marnay ay waxay tiri yidhi, aabo, waddankii aa lahayd annaga ma lihin, waddan gaalo waaye aa lahayd oo aan naga soo waday iyo kan saan naloo galayo, mid kana rabo waa u jeednaaye, kana rabo maa nagu celis labada waddan. Ilma adeerayaalow, arrintaas dadka Sweden jooga ama Norway jooga nagama maaragtay 9 bilood ay ku dhasheen, annagaaba diinta Islaamka sheeganayna. Sheekeeyo anuu dalka waxaan usoo guuray 2012-kii bishaan oo kale July. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hore ahayd?
13 sano ka hor aheed laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan, meeshay noo yaallaan, biyihii meeshay yaallaan. Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa, ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ee dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane, horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar ugu doo, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye. Kow, fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Muddo xileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddaha ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin, taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo, ballanuu naga qaaday, qofii cod aan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno isbeddelka aan raadinayno inuusan noqon ninkii laga sheegay ilaa layska kici mayno, waa layska kacsanaya, ma maqasho, inuusan naga noqon. Waxaa la rabaa isbeddelka inuu habdhaqankan guracan oo faaxishka ah oo cadaalad darrada ah inuu noqdo. Hadduu noqdo anaa nin kursiga iiga fadhiyaa, annaga isku tol ma nihin, isku mucaarad ma nihin, isku meelna kama soo jeedin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dalkan, waxaan rabaa inaan kusoo halqabsado nin saaxiibkay ah oo xisbiga odayaashiisa ka tirsan oo maalin dhowda hadal aad u qiimo badan shirweynaheenna ka yiri, oo la yidhahdo Maxamed Cumar Maclow, oo xildhibaana mar dhawaa idin bari doonaayo. Wuxuu yidhi dalka waxaa isku haya xaqsoor iyo xaqboob bes. Waxaan rabaa inaan marka dadka horta xisbigan madaxda ka ah ee wada dhistay inaan idin baro oo aan mid mid halkan ugu yeero si aad u aragtaan dadkaas aad isku barataan. Marka hore waxaan u yeerayaa guddoomiyaha golaha dhexe ahaan doono, ma rabo inuu yeesho xisbiga. Horta dadkan madaxdiisa ka mid ah aasaasayaashii boqol iyo dhowr iyo 11 ay ahaayeen, laakiin intaana hadda madaxda xisbiga ah. Waxaan rabaa inaad dadka ka barataan intaan waa halgami kartaa, dalkana xaqsoor waa u keeni kartaa. Marka intaasaan aan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan rabay le inaan idin baro qolooyin kaamarada, haddaad dhammaysateenna waa idin fasaxaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin, soo dhowaada.